Indhahayna xalaanba ku soo jeednaa, ma annagaaba seexanaba. Beesha Cali Madaxweyne haddaan nahay, dal iyo dibad qof seexda naguma jiro. Nin ree ugaasoo xildhibaanoo xisbigii hadda waddanka haysta ka socdo Hirshabeelle doonanaya markaan aragnay, beesha Cali Madaxweyne haddaan nahay indhaha ganu iskuma siin. Annaga cidda keliyahoon iska ilaalinaa waa Xawaadle. Cid kale annagu ma aragno. Shaqashuur ma aragno, Habargidir ma aragno, Abgaal ma aragno, cadow kale ma aragno. Annaga dhibkaynu waa qof Xawaadlaa. Qadiyadaynu waa in nala soo waco, wax meelna lagu sheegaa bes iska leefleef, awowe ka awow iyo ilmaha dhalanaya wax looga tago. Qadiyad magaca haroo meel yaallo, garoon la dhisay, ceel la qoday, jid la dhisay, mashruuc la fuliyey, annaga shaqadayna maaha. Ciddii kaloo sharanshuurahoo ama qabiil kale ahoo gobolkaas wax ka noqonaysana annaga shaqadayna maano. Haddaba waa joogaan ciidamada iyo meel walba iyo degmooyinka ay haystaan, mana sheegno. Laakiin annagu markaan shir qabanayno oon Xawaadlaha caraysan u yeerayno, oon Hiiraan State soo bixinayno, oon maleeshiyaad abaabulayno, oon ugaaska u yeerayno, waa maalmaha taleefanka naga dansan yahay oo leefleefkayni nin kaloo Xawaadlaha uu raadinayo. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca lagu siiyo YouTube-ka channelka, subscribe ha la soo yiraahdo. Waa ka run sheegaha arrimaha socdo. Shirka Xamar ee ay beesha Cali Madaxweyne rabaan inay ugaaska ku qayaanaan sidii ugaasyadii hore, xalayna aan ka soo hadlay. Ciddu waa soo wada baxeen, koodii waalan iyo koodii qurba jiro iyo koodii guda joogo iyo koodii macawisley ah iyo koodii nabadoon ah iyo koodii wax qoro. Miidiyaha la soo wada fadhiistayoo nin la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, una dhashay beesha reer Ugaas, meesha aan ku-xigeenka ka ahay inaan qolka ku xirnayn raadsaday, kana socdo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hiraabkii maadaamaba iriddii loo marayo oo nin kaloo Xawaadlaha bartay, annaga jiif nooma yaallo, waa ina soo wada baxnaa. War soo baxooy, war soo baxooy. Cali Madaxweynuhu, cagta inaad dhulka dhigtaan ood beenta isku sheegaysiin ka toobad keentaan, ood Ilaahay u laabataan, ood walaalihiin Xawaadlo dhexda uga jirtaan, ood aamintaan nin kastoo Cali Madaxweynaha inuu Xawaadlo yahay, ood aamintaan jifa Xawaadlaho keligeed guulaysan inaysan jirin, ood maskaxda dib u celisaan shalay wixii Aboorey iyo Sooman iyo Jicibow iyo Beere Yabaal iyo Muqokuri iyo Ceel Qooxle iyo Maxaas ka dhacay, markii qayaali layskaga dhaadhiciyey iyo Xawaadlo looma baahniyo, Cali waxaan hayno ma jiraan iyo waa daanyeer la yiri. Waad ogtihiinoo dagaalkii ka soo bilowday Matabaan kuna dhammaaday Aadan Yabaal, beesha Xawaadle uurkoola ugaarsatay uga wada jirta. Haddii la rabo jifa Xawaadle ayuuba qof ka joogin, laakiin duca ahaan, muraal ahaan, qaaraan ahaan, tuf aa la wada dhahayo Xawaadle kii xataa aanan markaas xabadda ridayn, dad qurbaha joogo doolar bixinayaa jiray. Niyad Xawaadle iyo tala Xawaadlo ahaa. Ilaahayna cadowga waa noo jibiyey, magac iyo taariikhuna waa nuugu baxday. Tuulo kastoon annagu deganahayna waa xuraynay. Laakiin maalintii ninka waalanu dariishadda ka soo galay oo dadka aflagaadeey oo Xawaadlaha kala diray oo hiraab intuu u dhuuntay intii xil haysay oo jaajuuso xilkii layska wada qaaday, wiilna nooma harin, degaana nooma harin. Oo waad ogtihiin intayna geysay Xawaadle. Markaan ka tagnoon caaynay, ma soo faa'idnay? Horay maan u sii soconnay? Jenaraallo maan helnay? Degmooyin cusub maan helnay? Dhul maqan maan sii xuraynay? Mase warsicii ceelkii laga eryaday caymo laga waayey, casarkii Jimcaad xaajadii calowsaneed kowdhe Cabdi Dirita kowdii horey uga cabaadsheene, curadkay walaashiis dhashaa ceyrsaduu dilay. Waa wax cari Ilaahay qaban ceeb ka yaabayn. Habar Gidir iyo Cabdi Dirita wixii 1985 sicii reer Jimcaale askaroo laysku qabsaday kula dhacay oo kale maa nugu dhacay? Mase Xawaadle kadib barwaaqo iyo nimco aan galnay? Labadii degmay beeshu laheeday caawa cidda joogta ma naqaanay wax looga baryay. Anugu runtaan idiin sheegaa, horta runtu waa qaraar oo Soomaaliya ma baranno. Siyaad 40 sanuu sii maqan yahay, kadibna laba Soomaaliyeed run iskuma sheegin. Maalintii ninka waalanu iska baqbaq lahay, Maxaasi Muqokori waa la joogay, dukaamadu waa furnaayeen, masaajidka salaada Jimcada waa lagu dukanayey, beledku waa noo camirnaay, wiilashu qoryahay la dhex marayeen, saas bay iskugu furnaayeen magaaladu. Muqokori ka quraaco, Maxaas ka qaday, Teedaan ka cashay, Tardo u dhallinyaray mayna ahayn. Ilaahay baa idinku dhaariya, majidaa naga xirnaa, matuulaa naga maqneed, Hariir Madoobe ciidanaa noo joogay iyo Dudun Cadi iyo ilaa iyo Birta Dheer iyo ilaa iyo Wabxo afkeeda.
Laakiin maalintii dhiira Xawaadle looma baahno, waa isku filannahay, madaxweynaha Hirshabeellena annagaa noqonayno. Dhagaxa in laga soo hobto Ceelgaal iyo Ceel Jaalle maanta la degan yahay iyo Buulo Burto, dadka qaarna ayba dhooboy galeen ayna soo noqon doonin. Nin ilmiya naag wato hadduu guurow qaxo meel kala dego, meeshaasna oon Ilaahay ku baryayo bariis iyo macaawinana uu ku helo, sooma noqdo. Walaalayaalow, anigu waxaan sugaayay Cali Madaxweyne salka dhulka dhigay wixii qashinka ahaayoo dadka dullay wado. Xawaadle annagu seedi ma nihine, dad tolahoo wada dhashay aanoo dhiig iskugu yaallo, oday wada dhalo isku abtirsadee aan idhaahdo shalay hadday qaldantay maantaan saxaynaa. Xawaadle indhuhu waa nugu soo jeedeen ilaa Ugaas Cabdiraxmaan. Wixii horo aan xalay dhalay ka noqonno, sida Hawiye 91 kama sheekayji karno. Intii shalay dhimata Allah u naxariisto. Shalay shalayay ahayd, wax qaldamo waa la saxaa, madayaa la iska dilaa, waa laga heshiiyaa, waa lasii wada dhaqmaa. Soomaali waxay ku kala tagtay lama arag. Aflagaadina yiri kuma kala tegayno, dhinac isku buus qole tiri kuma kala tegayno. Waana kan ninkii boos celiskaa qolka ku xirnaay, waa kan kii canshuurta Matabaangey, waa kan. Xawaadlow ninkaada xun qabso, agoonow ninkaada qabso, riwgaasow wiilkaana iska dhex aragno Jowhar jooga qabso. Haddii la dhihi lahay oo shirka odaga Cali Madaxweyne intuu mikrofonka qabsado, anigu wiilashaydii waa wadaa, Yuusuf Dabageed waa ka xagga fadhiyo, janaalkii reer Hiiraan baabuurka inuuna kasoo dhex hadlina u sheego waa wacay, Maxamed Carab waa kan, Yabarow arrimaha gudaha ninka joogo karoora qabso, riwgaasow ninka Jowhar jooga qabso. Haddii la yidhaah kutub midan u mari karoon usoo weyse qaada karaa, waxay tahay inuu nabadoonka riwgaas intuu isla shalay ergad diro halaysuga yidhaahdo oo maxaa Cabdiqaadir soo qaba lahay, Yabar madaxweynena ay karoora soo qaba lahaayeen. Xawaadle aan isqaba karin horta annagaa ka jirno, Xawaadle aan isqaba karin annagaa ka jirno. Maanta hadda annagu intaa isa soo wada qabannoon Xawaadlo u tagno oon intayni la tuhmaayo ciddaan ceelka ku riday aan ugaaska u geyno, Xawaadle 24 saacaan u qabanaynaa. Haddii la arko qola Xawaadlahoon isqabanno ninkooda keenin, waxayna aan qasanna madaxweyne ku-xigeen iska dhaafe, guddoomiyaha baarlamaanka isku sharaxayna Cali Madaxweynuhu. Laakiin warkayga ma yeelaysiin waay. Waxaad rabtaan maalinta idinka wareerto oo Hiraab intuu idinku danaysto ou idin isticmaalo ou taleefka idinka dansado, xilka idinka qaado, inaad Xawaadlo shirisaan ood ugaaska u yeertaan. Berri markii Hiraab uu yidhaahdo war Cali Madaxweyne oo kacay meesha ama xaba ka soco waayaan, oo qofkiinaa la wacana aad ugaaska ka dhuumataan, kadibna uu Nairobi aado ama uu xanuunsado, wax lagu wada joogi kara maaha. Runta haddaan laysku sheegin oon wixii lasoo maray lays xusiisin oon taariikhda layskaga sheekaynin, baashu hagaagi mayso. Sanad kastana annagu uma noolin inaan ugaas qayaanno, sanad kasta uma noolin umana noolaa karno inaan Xawaadle ceebayno. Warka aan leehay ciddii igu nacayso horta sakiin ha liqdo, laakiin waxaan rabaa ciddii igu beeninayso idhahaysa intaasaad been ku sheegtay inay timaado la yidhaahdo intaasaad been ku sheegtay, dadka raalligeli. Nin taleefkiisu shidan yahoo la yaqaanana, nin dhuumana mahay, oday macruuf oo magaalada laga yaqaanana, dadkii deegaankuna yaqaaniin. Shalay maanan annagoo cirka marayno heesahana naloo qaaday inta Xawaadle ku tijaa ku caasina aanan miisha ku laaban. Ma beentaya? Waa maya. Xawaadle markaan ahayn annagaa maalin walba tuulo qabsan jirnay. Xawaadle maalintaan ka baxno Sanbaloolsha naga saarayne, maalin kastaba annagaa tuulo nalaga qabsaday. Ceelhariya maanta la haystaa, Ceelqoxle maanta soo mareen, Muqokuriya jidka Aboore lagu soo galay, Maxaasaa dhinaca Suuba laga soo galay, goobaa waxa waye dhinaca Wabxaa laga soo galay. Waxaa ahayn maa maqasheen waagi hore? Maxaa maqli jirtay? Ciidamada beesho Booca la wareegay, ciidamada beesho Beerayabaa la wareegay, ciidamada beesho Muqokuri la wareegay, ciidamada beesho Ceelqooxle joogo, Macawisleyda Xawaadlo oo Eeda Yabaal joogto. Xawaadlo markaan ahayn saasaan ahayn. Anugu haddaan been sheegaya, haddaan run sheegayana way duubantaha. Waxaan rabaa waxa socda hadda waa ugaas qayaan, waxay ku tahay oo biyo meesha godanaya iskugu soo aruuraan. Cali Madaxweyne ma wado dadkii qolka ku xirnaay. Cali Madaxweyne soo macasilin dadkii maamulka argagixisada ka tirsanaa. Haddii marka wixii shalay lagu kala taloobay aan la rabin in sida xaaja dabariyeed loo faydo oo keliya aan Cilmi guddoomiye aan idaacadda geyno, Sanbaloolshana $13,000 oo hoteelka lagu shiraa ku baxdo aan ka soo qaadno, ujeedkaynuna yahay Inuu Cali Cusub Hirshabeelle ku-xigeen ka noqdo, Sanbaloolshana kursiga xildhibaan kusoo laabta, laakiin aysan Sanbaloolsho u muuqan haddii nin Xawaadlaha Jowhar tagay inuuna kursiga arkayn. Inta loo qaylinayo oo loo hadlaayo, waagii adduunka la xoreynayo oo dadku maxaasii Muqokori joogeen, libaaxnimada iyo ilbaxnimada la sheegayo, odaynimada maxaa loogu hadli waayo? Maalintaan xil haayo Israa'iil waa ka xageeyaa, maalintaan xil waayana mu'min Alla soo dirayo aad u jilacsanaanahay. Taasaa meesha taallo, waa la ogyahay. Dhulkayna shalay markaan joognay haddii aftahanima jirtaa lagu hadli lahay, shirarkana la qaba lahay, ugaaskane kaali inta noo deg la dhihi lahay, inuu ciddii waa tanaa, xooggii waa kana, wiilashiina waa kuwaana. Laakiin kuma baahni, Xawaadle ma aqaano, waa daanyeer. Laakiin in Cabdiqaadir markuu xisbiga ka socdo, Xawaadle waa shirinaynaa. Xawaadle gobollada dhan uu degaa, Xawaadle waa aftahan iyo kaaliyaan shirne, lacagta anaa dhiibaayo. Waxaasu war maahan, waa idi salaama.